Sidii geela oo kale markuu meelahan tuulooyinkii kusoo baxo ooga dida camal baan u disanay. Marka faraxalkii baan raadsaday, nin anigu itaalka iga eg umbaa iga soo hor socday. Marka waan yaabo.
Si ay dadku fahmaan, si fiican ugu fasir. Haye. Nin baa kaa soo hor socda.
Ilaan Nin baa iga soo hor socda. Waxaan aan nin iga soo hor socdo moodiba waa anigi. Muraayad baa hortayda taalla, meeshan lagu farxalana waa muraayad, ilaa iyo tin iyo cidhibna waan sarkaa. Waan yaabay.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta waxaa marti ah barnaamijka Cabdi Caroog oo jooga magaalada Goorabaqasa. Waa nin aanu kula kulannay magaalada Goorabaqasa oo ah dhalinyarta cuslaatay ee magaalada. Cali Cabdi Caroog markii aan sheekaysanay qosol unbay naftu naga bixi gaadhay. Waxaan isleeyahay waa ninkii Sadiiq doobiilihii ninkii bedeli lahaa baan hadda maanta meeshan ka helnay. Cali oo soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Cali Dhaanto.
Waxaan doonayaa adiga bulshada inaan dhexdiina ka baxo, bal sheekooyinka aad nooga sheekeynaysay intaad kow ka soo bilowday yaraantii saa ugu wada dhex mar.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Sax weeye, anugu waxaa weeye taariikhdan dhashay waa 75-tii.
75-tii.
Haa.
Haye.
Marka intaa ka soo gudbo, waxaan ku dhashay degmada Jarati.
Jarati.
Miyigeeda.
Miyigeeda.
Haa.
Haye.
Marka waxaan ahaa xoolo dhaqato.
Haye.
Lo iyo geel iyo adhi unbaan dhaqaalin jiray.
Haye.
Halkaasaan aad ugu weynaaday. Markii ugu dambeysana waxaan u soo dhaadhacay magaalada.
Haye.
Ilaa iyo waqtiganaan joogno magaalo unbaan kolaan Jarati joogiyo, kolaan Goorbaqsaa joogiyo, kolaan Quradhaan moola joogo unbaan u badnaa.
Haye.
Maadaama oo meelo badanna aan maray.
Haye.
Marka barnaamijkan waxaan oogu talagalay inaan kaga qayb qaato lix riwaayadood oo aanan dheeraynaynin oo gaaggaaban si ujeeddada loo fahmo.
War.
Marka riwaayadaha magacyahooda waxaa la kala yidhaahdaa. Midda ugu horeysa waa Reemiyi.
Reer miyi.
Haa.
Haye.
Reemiyi weeye oo xilligii aanu reemiyiga ahayn.
May riwaayad mehe, waa qisooyinka soo maray.
Qisooyinka, haa.
Qisada inaad nala wadaagtaan rabnaa.
Qisada. Haa.
Riwaayad waxaa la yidhahdaa filimkan la samaynayo ee malaawaalka ah.
Haa.
Laakiin Waa qiso dhaba.
Waa qiso dhab ah. Intuba qisooyin dhab ah weeyaan.
Okay, waxaad iiga bilowdaa waxaad iiga bilowdaa kolkii aad geela iyo xoolaha raacaysay magaalada maxaad ka soo doontay oo see maxaad ka rabtay?
Haa. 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 Magaalada markii iigu horreysay ee koowaad geel baan raaci jiro. Geeli awr waaweyn buu yeeshaa, awrtii waa la dhufaano, awrtii waa weynaatayoo waxaa la yidhi magaalaha loo safriyo. Kenya dhexdeeda.
Kenya dhexdeeda.
Haa.
Haye.
Magaalana weligeyba magaalo maana arag.
Haye.
Awrtii baan soo safriyey, lacag fiican baa la iga siiyey.
Meeqa awr bay ahayn? Meeqa rati bay ahayn?
Aduu ilaa tobaneeye rati bay ahayd.
Yaa kula waday marka?
Duqoo adeerkay ah.
Yaa kula waday?
Yaa ila waday.
Haye.
Marka aabbahay markaasi muu noolayn, anoo 8 jir oo dhintay, duqoo adeerka ila waday.
Haye.
Duquna magaalooyinkii waaweynaa duq soo arkay buu ahaa oo macnaha Reer magaal ah.
Reer magaala. Haye.
Asagaa wax ii sheegayo, i tilmaamayo oo gacanta buu ii waday.
Haye. Marka xaggaa iyo Mandheera baad u safrisay?
Laakiin anugu Xaggaa iyo Mandheera iyo Kenyaan u safrin.
Haye.
Marka hantiduun baan anigu lahaaye, aqoontii iyo wadamarka iyo magaalada Maanan garanayn.
Maadan garanayn. Haye. Da'na inteed laakeed markaa?
Da'du markaas ma weyneyn markaas.
Haye.
Waxaan ugu badnaan waxaan ahaa 18 sano, 17 sano meelaha.
Meelahaas.
Nin yaroo dhalinyaraan ah.
Waa gartay.
Marka Madheeraa baan tagnay, suuqii baan tagnay, xoolihii baa naloo gaday, lacagtii bacyaan ku soo qaadanay.
Bac baad ku soo qaateen.
Haa.
Haye.
Duqa adeerkay wuxuu yidhi tuug baa jira magaalooyinka waaweyn.
Haye.
Jeeb siiba.
Haye.
Marka maadaama uu tuugga uu jiro, lacagta wixii badanna inoo dhig, wax yaroo jeebka aan ku wadano oo aan ku noolaano, meelaha kaga cuntayno inoo soo qaad.
Meelaha kaga cuntayno. Haye.
Markaasi kowda ugu horreysa waan xasuustaaye biyahan sharaabka ee sida Haa.
Isqastada.
Oo qabow oo tallaagad la geliyey iyuu ii soo qaaday.
Haye.
Dee shaah kululoo la cabo waan arki jiray, biyo sidaa u qabow weligeyba ma aragba.
Oo macaan.
Oo macaan. Biyo macaan saa u macaanoo u qabow Weligeyba ma aragba.
Ma arkin.
Fiiqdaansi horta waan booday, ilkaha inay soo daadeen oo soo dhaceen baan mooday. Marka adeer wuxuu yidhi waa caadi, waa biyihii oo la hagaajiyey oo la fiiltareeyey oo la sokoreeyey oo la qaboojiyey, iska cab. Yaa Allah, waan biyihii ku cabay. Marka waxaanu tegaynaa buu yidhi meel laga cunteeyo la yidhaahdo baar. Baarkii baan tagnay. Xagga ka soo farxalo un buu yidhi, xagga ku soo farxalo. Farxalkii aan aaday weligeyba ismaanan arag muraayadan iyo waxan iyo sheekooyinkan iyo, laakiin markaasi si fiican baan u labistay oo xooluhu si fiican bay noogu gadmeenoo duqow ii labisay. Si fiican baan u labisnoo markaan kugu soo baxaa waxaad ii malaynaysaa inaan magaaladaba aan ka mid ahaa.
aan deganaa
Xaggana waxoo dhan ba waan didsanahayba. Sidii geela oo kale markuu meelahan tuulooyinkii kusoo baxo ooga dida camal baan u didsanahay. Marka faraxalkii baan raadsaday, nin anigu itaalka iga eg umbaa iga soo hor socday. Marka waan yaabo.
Si ay dadku fahmaan, si fiican ugu fasir. Nin baa kaa soo hor socda.
Nin baa iga soo hor socda. Waxaan aan nin iga soo hor socdo moodiba waa anigi. Muraayad baa hortayda taalla, meeshan lagu farxalana waa muraayad, ilaa iyo tin iyo cidhibna waan sarkaa. Waan yaabay. Dee durbaba maskaxdii baan tuujiyey, waxaan idhi malaho adeer ninkuu sheegahayay ee jeebsiibka tuuggii waa kana. Waan foorsaday oo ila foorsaday. Jeebkii baan dhahay aad qabatid iyuun kaala bixin gacantii sida jeebkii gacan baa ku soo socota gacantiisa. Marka halkii baan ka boodoo meesha meel lagu cunteynayay ahayd, cuntooyinkii yaallay oo dhan baan miiskii cagta mariyey.
Waad jiidhay.
Waan jiidhay. Dee cuntadii dad baa lacag kale oo kaan lacagtii bixi baa la yidhi. Khasaarihii koowaad horta meeshaasaan ka galo, sheekadaasaasay ahayd.
Waxaad ahayd kolka ninkii isagu iska cararay.
Ninkii iska cararay baan ahaa oo magaalada ka cararay.
Muraayadda warshaqeeya. Muraayad ba weligaa maad arag?
Weligeyba muraayad maana arag.
Marka ninkan soo socda waxaa is tiri waa tuug.
Ninkan tuug ku qabanayo.
Waana adigii.
Waana adig anigun. Marka qisadaa saasay ku dhacday. Kabacdi wax badan baan miyiga joogi jiray. Waan soo dib baan usoo
Dib baad usoo noqotay magaaladii baad ka soo noqotay oo xoolihii hanti lacagtii baad soo qaadatay.
Xoolihii iyo lacagtii baan soo qaato, ari iyo xoolo kalaan ku gato. Jeer dambe markaan joogo baan ogaaday in magaalo loo baahanayo. Marka xoolihiina ay markaasi iska yaraadeen. Ilaa waqtigaa isgurayaba.
Waa rune.
Marka xilligii baan magaalada bartay oon soo dhaadhacay oo magaalooyin badan u safray oo magaalo aan la qabsaday.
Waa gartay.
Marka waxaa jiray qisa ayadna la yidhaahdo oo dhacda. Waxaa la yidhaahdaa qisada ayadee qarandumis.
Qarandumis.
Haa. Qarandumiska waxaa weeyaan reer markaa inuu isguursado raba ama isguursadayba dadka isku dira yaa la yidhahdaa qarandumis, si loo wada fahmo dadkao dhan ay u fahmaan. Qarandumis. Qiso la dhah.
Haye, qisadaasi maxay ahayd? Maxay ku timid?
Qisada waxay ku timaaday.
Maday kugu dhacday?
Maya, qof kale ku dhacdo, saaxiibkay.
Haye.
Marka waxaa weeye marka
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay.
Dhaqankii miyiga markii laga soo tago magaalada aanu imaanay ama tuulooyinkii la sameeyey, noloshiina way ku jirtaa oo dhan bay faa'iido ka leedahay. Waxbarashadii, cilmigii, Wax kastaba diintii, waxbarasho nacfi badan bay leedahay magaalada, dhibaato badanna way leedahay. Marka wax qaran dumis la dhaho yaa dhacay. Gabadhii wiil baa isguursan, gabadhii baa lagu dirayaa. Gabdhaha awal la bixinhay. Gabdhaha lagu dirahayay ragga. Ninka iyo naagtii isguursaday tuulaa markaa la joogaa oo magaalada si fiican looma soo gelin, hoorigiina weli waa socdaa.
Guriga hooriga.
Haa. Dhismahana lama gaadhin. Dhaqan magaalana waa la bilaabo, joodarigii, barkintii, alaabtii. Markuu guriga la dhisayaba noocii magaalada camal baa loo dhisayaa. Maacuuntii wixii baa la aruurinayaa, gurigiina waa hoori. Waxaa la bilaabay joodariga nin iyo naagtiisa waxay ku wada jifaan in intii tubo la geliyo biyo lagu qoyo.
Oo sabab?
Ninkiiyo naagta si la isugu diro. Waa qarandumis, qisada waa qarandumis. Waxaa weye gabadhiina gooni baa loogu tegay hadhow, ninkana gooni baa loogu. Joodarigu biyihii faac ku dhihi maayaan, waa buushbuusha Wuu nuugayaa.
Hayni. Waa run.
Wakhti dambe reerkii wuxuu arkayaa waxaanoo la qoyan yahay.
Meeshii la seexan lahaayo qoyan.
Oo qoyan. Ninkii shaki buu qaaday. Qoyaankan xagee ka imaaday? Gabadhii shaki bay qaaday, qoyaankan xagee ka imaaday? Waa la yaabi, waana dad aroos oo aminkaa isku cusuboo waa la iska aamusi. Marka waxaa dhacday in gabadhiina gees gees loogu imaada, "Naheble, xalay maxaa kugu dhacay? Inkaar kugu dhacday, waa maxay?" Dee ninka waa maxuu sheegahay wax sidee? Dee gabadhu way kaadisaa muxuu.
Oo biyaha la gelinayo.
Biyihii la gelinayo.
Waxaa laga wadaa in la yidhaahdo hadhow qof baa kaadiyey.
Haa. War gabadhi, ninka wuxuu leeyahay gabadhii baa xalay ugu kaadiday. Ma dhabbaa?
Maxaa jira?
Maxaa jira? See wuxuu jiraa?
Waan Qoladii gelisay biyaha.
Haa, Waa qoladii gelisay. Kuwii qarandumiska ahaa weeyaan.
Weeyaan.
Haa. Marka gabadhii baa kaadisay.
Yaabi un.
Way yaabtay. Xagee aanan ku kaadiyey? Asagaa kaadiyey. Asagiina gooni baa loogu tagay. Waa maxay niyo? Islaanta waxay lahayd waa maxay? Waa isla kooxdii un, kooxdii inay qaran waa la kala socdaa oo gabadhiina koox baa weydiin, wiilkiina koox baa weydiin. War gabadha waxay lahayd ninkii baa igu kaadiyey, waa maxay? Seen ana ugu kaadin, iyadoo igu kaadisay. Halkii baa la isaga dhacayaa. Marka qisadii qarandumiska sidaasay ku timaaday. Waa la waday, marka way weynaatay, waxay gabadhanba baxdo oy garoob noqoto oo tu kala baxdo oo reerkii ka dumo oo waa laga gudbay. Gabdhihii xaggoodaaba laga gudbay, ilaan raggii iyo dumarku waa nasi iyo rijaal bay kala yihiin, way kala faham badan yihiin. Raggii waxbuu fahmay.
Xagga ragga markaa loo gudbay.
Xagga raggaa loo gudbo oo waxaa la yidhi, war ninkan qoftiisu sasaban oo ama waxaas ma jiraan buu dhihi, asagaba aan ka bilowna oo naagaha ku dir, ragga aan dira. Yaa imaada. Marka qayb baan nafteeda ka qaatay oo Haa.
Adigu?
Waxbaan ka jilay. Waxbaan ka jilay. Marka waxaa dhacday nin baa gabadh doonay, ilaan dhaqanka hore doonitaan wax la dhahaa jiri jiray. Gabadha markuu doonay, gabadhii inay hebel hebel inay tahay buu yaqaanay oo xilligay dhalanaysay iyo wakhtigii unbuu la socday. Intay barbaartay muunan arag, wuu u soo fadhiistay, waa la siiyey. Weligeedna indha muu saarin. Markaa nin yaqaanoo deris la ahaa ayuu weydiiyey. Markaasuu yidhi, gabadhaas inay hebel hebel aan rabaa inaan
doonee
guursado oon arooste, kiilkii iyo xoolihii waxoo dhanba waan soo diyaar garoobay, bal adaa yaqaane Iiga waran.
iga waran.
Marka aad baan u aqaanaa buu yidhi. Gabadha waxaa weeyaan 51 qof oo degmada Goor Baqasa tusaale ahaan yay midba meel oga eg tahay oo dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii yay oga eg yay leedahay. Haddaad ku qaadanaysa haddii kaleba. Maxaa ka mid ah? Lamber 1, labiska duflay leedahay.
Dufluuna waayo?
Waa ku reer Goor Baqaqsaa un.
Haye, ma labis xun yahay markaas?
Haa. Waa yara foor muxuu yahay oo Aha.
Haye.
Wuu labis xun yahay.
Haye.
Ninkan wuu garantii goor.
Dadkii wuu garanayaa.
Dadkii buu garanayaa, laakiin gabadhani way ka baxsan tahay.
Haye.
Ilaa iyo Seeley meel la yidhaahdo, Godayi iyo xaagaasay jirtaa.
Haye.
Weebmaal agteedaabay jirtaa.
Haye.
Weligii muunan arag. Marka waa usoo kiilgatay, usoo alaabgatay.
Marka kanaa u tusaalaynaya.
Kana tusaalaynaya.
Siday u eg tahay iyo qaabkeeda uu sawiraya.
siday u egtahay Qaabkeeda iyo sawiraya.
Haye, labiska Dufle u eg tahay buu yidhi.
Haa.
Waa kow.
51 qof oo joogto degmada Goor Baqasabaad intaa joogi jirtay iyo midba meel Uga egta uu yidhi.
uga eg tahay. Haye.
Lamber 1, da'dii iyo labiska Dufle u egtahay. Cagta Cali Aamin bay leedahay, cidhibtii Hiray leedahay, kubka Maxamed Dhoorey leedahay, miskihii Muusey leedahay, dhexdii Jimcaalo Bilow bay leedahay, goobada Cali Tuur bay leedahay, garbaha Mahdi bay leedahay, sanqaroorka Shaafi bay leedahay, madaxa Etoobiyaan bay leedahay, laafihii Cali Gaab bay leedahay yidhi.
Waa gartay.
Sirti Xuseen Badhi bay leedahay, siyaasaddii Cali Garray leedahoo, aqliga Cali Jiirikaan bay leedahay.
Haye.
Hunguriga Cabdiiley leedahay.
Ya.
Hunguriga Cabdiile Yay leedahay.
yay leedahay. Haye.
Midabkii Ibraahim Guraash bay leedahay, timihii Weli Hirbay leedahay yidhi.
Haye, kaanaba timaadkaa.
Haa.
Haye.
Farihii Maxamed Fooley bay leedahay.
Oo ku faro folfool.
Haa.
Haye.
Bishinta Abshir Cusmaan bay leedahay, itaalkii Fadhiyaray leedahay yidhi.
Haye.
Beentii Cabdulaahi Colaad bay leedahay, murankii Hiyay leedahay, qabkii Afjiir bay leedahay, qabyaaladii Canood bay leedahay, sinisraad xumada Qorqoray leedahay.
Haye.
Qaylada Cali Bijaa bay leedahay.
Haye.
Tarti kala fogoy leedahay, tilaabada Kudkuday leedahay, towbadii Dalabey bay leedahay, taarignimadii Beder bay leedahay, tu la garan waayo ma ahu.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Intaaba waa inuu ku ogaa yaro foolxumi iyo wax kale.
Haa. Ninba meel buu yuu ka taabanayaa oo dabeecaddeeda uu ka sheegay. Marka taasi waxaa la yidhaahdaa dhacdada waxaa loogu magacdaray Qarandumis.
Qarandumis.
Haa.
Haye.
Qarandumis.
Reerkii ninkii marka kiilkii wixii uu iskala noqday.
Maxaa Uu iskala noqdayba, halkii buu ka noqday intaasoo qof Uu garanayo.
oo uu garanayo.
Markay midba meel uga ekaatay waa ka laabtay. Marka waxaa weeye taas ayada sidaas ayadoo Qarandumis baa la yidhaahdaa.
baa la yidhahdaa sheekada.
Haa.
Haye, adaa sameeyey soo ma?
Haa, Qarandumis. Ayadna qisa ogeysiis la dhaha jiray oo la mid ah ogeysiis.
Ogeysiis.
Haa.
Sheeke la yidhaahdo.
Sheeko la yidhaahdo.
Haye.
Sheekada ogeysiiska waxyaalahan marqaanka iyo saamaleylka iyo waxyaalaha uu dadka tusayo
Haye.
iyay sabab u tahay.
Haye.
Ama keenaba. Marka nin baa suu mirqaamayo wuxuu isku maleeyey inuu yahay duqa magaalada haysta.
Haye.
Marka nin buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ogeysiis dhiibta."
Inaad
Inaad ogeysiis, makarafoon qaado, ogeysiis bixi.
Haye, waa nin iska marqaamaya.
Marqaankii unbaa tusay.
Haye.
Asaga wuxuu isla yahay oo marqaankii uu tusay Inuu duqi magaalada yahay oo aaggan oo dhanba asaga uu xukumo.
inuu duqi magaalada yahay. Inuu maayarka magaalada yahay.
Maayarka magaalada u yahay.
Haye.
Marqaankii baa tusay, ma aha.
Haye.
Marka nin buu u yeedhay, wuxuu yidhi makarafoon iyo waxbuu diyaariyey, shaqaad fulinaysaa buu yidhi saaka.
Haye.
Marka kursi muhiim ah oo ka bannaan yaan buuxinaynaa berri salaada magaalada.
Haye. Haye.
Marka ogeysiiskan qaad, u sheeg ummadda. Marka ninkii qaban lahaa kursigaana lama haye, waa la raadinayaa, waa inay la dhejiyaa.
Haye.
Warqaddiisa waa in la dhejiyaa.
Haye.
Marka inta qodob uu ka kooban yahayna waa laguu sheegi, sidaasaad ku ogeysiinaysaa.
Ku samaynaysaa.
Waad ku samaynaysaa.
Ogeysiiska.
Haa.
Haye.
Ogeysiis ku bixinaysaa. Ninkaa markii la helo baana kursigaa la buuxinayaa.
Waa kow.
Marka kanna waa la mid oo Oo marqaansan yahay.
Wuu marqaansan yahay. Haye.
Horena waa hore iyo dibna waa loo marqaansiiyey.
Haye.
Waa la qaatay, fikirkii buu la qaatay, mikrofoonkii buu qaatay, waa ku dhawaaqayba subaxi.
Muxuu leeyahay markaa?
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaan ogeysiinayaa bulshada Goora Baqaqsaa jaga muhiim oo ka bannaan, cidda qaban doonto shuruudaha looga baahan yahay. Lamber 1, ninka beenta, qofkaa beenta sida loo sheega waa inuu yaqaan, runta sida loo sheegana waa inuu garanaynin. Lambar 2, deynta sida loo qaato waa inuu yaqaan, sida loo bixiyana waa inuu garanaynin. Lambar 3, Dadka sidii loo aflagaadeeyey waa inuu yaqaano, sidii loo raaligeliyana waa inuu garanaynin. Lambar 4, isku geynta iyo kala geynta bulshada Goora Baqaqsa waa inuu takhasus dheer u leeyahay, waa inuu naxaynin, naxariisanaynin, qoslaynin, wejigiisana farxad aadan ka dareemayn dhab.
Waa shuruudaha.
Haa, shuruudaha looga baahan yahay. Shahaadadu haystaba ruuxa waa shahaado nooca ah la raadinaya. Dee xilliga macnaha dawlaa ka jirtay dhab waa la qabtay. War maxaad ku hadlaysa?
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Etoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Taa iyadna qisadaas iyadoo dhacdo ahayd oo qiso dhacdayba ahayd.
Halka dhacday.
Haa, oo dhab oo jirta. Waqti ilaan qisada dhacaysaba waqti unbay la socotaa.
Waa rune, marqaankaa keenay nimanka.
Haa.
Haye.
Marka Dana kale kama laha, waa marqaan, marqaankaa unbaa tusay.
Wadana kale u kala mise waa un marqaan?
Wax dana oo kale kaleeyahay iyo fikir kale oo kaleeyahay ma leh.
ma jirto
Qofkana dee sidiisaba markuu ama wax bartay ama waayo arag yahay iyo wax kastaba Iyo waxyaalo badan ka gudaa.
waxyaalo badan ka gudaa. Waan gartay.
Marka dee jahligii wuxuu leeyahay iyo qaab xumadaa iyo dhaqan xumadii weeye waxaas u geenaysa.
Waa gartay.
Waa qiso ayadna dhacday oo ogeysiis baa la dhahaa.
Ogeysiis.
Haa.
Waa ku soco.
Marka qiso kale ayadna waxaa la yidhaahdaa waa isla qisooyinka uun dhexdooda oo xaggii dhaqanka miyii markii laga soo dhadhacay magaaladii dhaqamadeedii.
Haye.
Marka qisa tuugun guriga weyn la dhahaa jirta ayadna.
Tuugan guriga weyn.
Haa.
Haye.
Tuug buu ahaa oo tuugada sideedaba dadkan darbijiifka ee balaayada koolada cabi iyo meelaha dadka darbiyada wareega yay u badan yihiin.
Haye.
Tuugu yuu u badan yihiin.
Haye.
Kanoo dee bilba aan weligii seexan, haadna uun raadiya, bil ma seexanin, marqaankaa iyo dulligaa unbu iska marka reer aroose oo aminkaa cusub oo daaqadda u furan tahay unbuu la soo kulmay. Reerkii buu usoo dhacay, wixii alaabtii yaallay buu loorar ku gurtay, daahiyihii buu furtay. Markii uu daahiyihii furtay buu oo alaabtii uu diyaarsaday iyo iftiin yar shitay. Marka gabadhii ninka oo isgarab jiifa oo gabadhii ay lug saa u bannaan tahay iyuu arkay. Iimaanka Alle ka qaadka muu socda. Wuxuu yidhi meeshan ninkeedu uun ha ku moodee kala dhex gal oo haa xagga ugu leex, iimaanka Alle ka qaad. Waa kala dhex galay. Show saadu u kala dhex galay, ninkan baa soo gediyo buu yidhi oo gacantu kor saaray asagi. Ha dhaqaaqin ee intuu ninka ka seexanaya iska iloobahay u yarkaadi buu yidhi. Dhag.
Uu gamay.
Wuu gama. Hurdadii baa la tagtay. Salaaddii markuu waaga baryay, gabadhii iyo ninkii hadday soo tooseen, nin baa dhexdooda jifa. Ninkii baa yidhi shibdhe shibdhe, ha la hadlin, ha toosinin, quraacdaada iska karso. Ilaa ninka waxa uu fahansan yahay waxaynu tuugay alaabtii la gurtay oo meeshii dhoorka lana wuu arkay. Waqti dambe oo quraacda la waxeeyen baa xarif ka kacan baa la yidhi. Bustooladna waa oola soo baxay. Ha isdhaqaajinin, waxaad samaysay iyo waxaad rabtay sheeg, hadda sheeg. Aminkii buu isfashiliyoo sheego, wuxuu yidhi dee guriga waan xaday oo wax kalama samaynin, guriga waan xadoo alaabtan gurtay oo inaan xado oon la baxa yaan rabay. Marka walaalow waxaan kaa codsanayaa intaad ceebayn lahayd ood magaaladii dhex marin lahayd, waxaan kaa codsanayaa oo basi idil xabad igu dhufo. Maxaa kalood samayso? Maxaad alaabtii guratayba maxay u qaadan weyda ood bixi weyday? Waxa kaleed samaysay sheeg. Wax kale oon sameeyey male. Waxaan islaa hadda runta markaan sheego dee damacaaba yar qabtoo gacanta siday ahayd buu wax u sheegay. Marka ninkii wuxuu yidhi kumana dilayo, Kumana sheegayo dib dambana arrinka haddaad ugu noqoto ya.
Uu sii daayey.
Haa, waana ku sii dayn arrinkaa oo dambe inaadan ku noqonaynin, oo hadda masaajidka geli, dharna waan ku siin, oo dib dambe ugu noqonayn, ballan qaad. Haddaad ballan qaadoo saa yeesho, ana ku taaban maayo. Aduu qisadaana saasay u dhacdo, ninka sidii buu kaga tanasulay dhibaatada uu samaynayey.
Tuugnimadii.
Tuugnimadii iyo wixii oo dhanba sidii buu kaga baxay masaajidku, sidaa ku galay. Ayadna qiso dhacday oo nooca u dhacday ahayd. Marka intaasi waa sheekooyinkii. Wax yaroo kale oo aan rabay inaan barnaamijka aan kaga qayb qaato.
Haye, soo daa.
Waxay ahayd qiso ayadna dhacday oo gabadh aada u qurux badan oo dhaamuula joogtay xilli waxyaa meelaha ay wax ka jir jireen oo deegaanka oo dhan isugu imaaday, yaa gabadh aada u qurux badan oo socoto, annagoo markaasi fara badan oo marqaamayno, yaa saa noo horumartay. Sharaabka yaallo, wax walba yaallo, intaanu guulaysanay, Ilaahay mahadii gaadhnay. Marka gabadhiiba saa inoo hormartay. Markay inoo hormartay baa rag dee rag badan sheekumaa ka soo bixi. Niman baa yidhi dee xaggaas ka imaaday, oree hortani quruxdii Qabridahar iyo Dhagax Buur waabay ka badaysaay, ya ma dhanka Oromada naga soo gashay mise waa Soomaalideennan un? War bal gabadhaas soo xogsada. Dee anaa soo xogsanayaan idhi. Marka gabadhii baan soo wareystay. Gabadhii, gabadhay ma nabad baa baan idhi. Waa nabad bay tiri, af Soomaaliga ula hadashay. Waan farxay. Dee ay nabad tiri oo nagayaa iyo wax kale aynan idhihin, waan farxay. Magacaa baan idhi walaal. Dheeman baa la yidhaahdaa bay tiri. Marka degmadaada ii sheeg baan idhi. Maxaad ka wadaa bay tiri. Gurdhaamol waan joogaabe. Dee kuguma arkaynin intaan Gurdhaamolo joogay, weligay kuma araga, xaggeed ka timaadaan idho. Qabalo Waabara daa dhexdeeda oo Jaaraa la dhaho yaan ka imaaday tiri. Ma gabadh baa taan idhi. Maya, gabadh mihii bay tiri. Ma reer baad leedahan idhi. Reer malihii bay tiri. Maxaa tahay? Dee waxaan ahay garoob. Intii baa waxaan idhi, adoo sidan u qurux badan inkaar qabihii ku furay muxuu ahaa? Qoqoy ku furay muxuu ahaa? War qoqoy ma furine, dan ka hadal bay tiri. Waxaa adoo rabto sheega, nin raga ay furay. Anigana markaasi aad baan iskaga liidanoo askari baan hawsaan qadano ugu jiray, wixii igu wasaqdii iyo rafaadkii iyo dhibaatada aan ugu jiray yaan anigaba isnacay, timihii igu baxeenoo ciddiyihii igu dheeraadeenoo qofka noocan u eg baa kula hadliba.
Maadan islahayn.
Maan islahayn. Marka waxaan idhi, walaal, hal fadhi ama wada hadli karnaa, ma ila hadli kartaa? Arbay tiri, hal mar ma ahe, mar kastaan kula hadli karaa. Maxaa kugu dhacay? Soo wiil Soomaaliyeed ma tihid? Aqoonna iskuma lihin. Mar kastaba waayahay, halkeen isku aragnaa? Gurigaa hebel ma garanaysaa? Maya, ee waxaan aqaanaa gabadhaa heblaaye gurigeeda, halkaa aan isugu imaano. Anu magaaladoo dhan baan aqaanaaye, gabadhaad garanaysa magaceeda gurigeedu waan isugu imaano. Waayahay baan idhi. Waan soo laabtoo marqaankii iyo sharaabkii iyo qaylkii oo dhan baa iga xidhmay. Marka waxaa dadku waa sii xantaa mogtay. Caali hore war odaygii waa ku daadatay, ma naagti baa Oromo noqotay. War dee annaga qabna iska marqan. Anna wixii baa igu maqan mogtay. In yar oo suugaanaan damacay inaan ugu sheego saaxiibaday gabadha. Tii baa marka ila dheeraatay oo sheekadii wadahadalka annagii i gaadhsiin doonto oo weliba i dhaafin doonto. Marka waxaan idhi, yartu dheeman weeye, dheeman.
Sax.
Waabaradan dhexdeeda iyo Dhaamoolay ku dhalatay.
Haye.
Dad nimay u dhalatay hiddaheeda dhaqankiiyo hadba say u dhigan tahay. Aan tilmaan ku dhaafe.
Aan tilmaan ku dhaafe.
Haa.
Haye.
Dhabannada qurxoon iyo dhirirkii taalkoo lama dhabin lamoodo. Dhalaalkeeda midabkana waa dhex casaan gale.
Waa gartay.
Timaheeda waa dhuur. Sanqaroorku dheeryahay. Afka dhuxul madoobo. Dhaloko qosolkay dhiba.
Haye.
Dhexda taaka weeyo xubnaheeda kala dhigan. Dhan kastood u eegtaba dhaliilku arki maysid. Waa Soomaali dhaladaho hiddaheeda dhaqankii qurux loo dhammaystiray. Indhahaaga dhowrana marna kama dhargaayaan. Jacaylkeeda igu dhacay intii uu dhalan rogin, aniguba waxaan dhahay ma dhaaftid anigu, dhabta ma isku sheegnaa. Intii ay dhaliil iyo jawaabteeda soo dhigin, dhambaalada ku soo qorin, reerkooda wuxuu dhahay: yarta dheeman weeyo, dhowr sanaanu korinay, dheeldheel kuma helayside, dhaqaal ay ku xidhan tahay. Aniguna waxaan dhahay weligay ma dhoofino, dhulka hooyaan joogaa. Dhaqaal waa halkiisu yeelloona waa dhankeedoo dheehadeenna geeliya adhi wada dhalayay dhammahoo la dhiibiyo lacag waad dhargaysan. Iyaduna waxay dhihi: dhabta hadal ma dhaafee, dhudhumahaada biyihiiyo dhowadaad ka celisay, anigaba nin dhoofiyo dhaqaalaha ma doonee, dhanaan iyo khadhaadh iyo sida xabag nukaaleed dacar lama dhadhamiyo, dhuunta looma qudho, nafta lama dhibaayee, dhadhankiiyo macaankan adig kuugu dhimanoo dhalada iyo gobaata aynu wada dhammayne, halkeedii aroos dhigi.
Halkeed?
Halkeedii aroos dhigi.
Okay.
Waa su-aasha markaa iigu daran.
Haye.
Aniguna waxaan dhahay dhabti hadal ma dhaafee, dhulka hooyo weeye, dhirta goorabaqaqsoo xagarmaqor dhexdeedii, dhirta goorabaqso ubax wada dhalaal iyo dhalin iyo caleen loo laamigoo dhex marayoy xooluhu dhargaayaan yaa aroos lagu dhigi. Dhallinyarada oo idil dhaantada iyo ciyaaraha inta dheeshi jebiyaan yaa lagu dhammaystiri. Dhaqan waa maguuree markay dhaalmaski tahay, salli lagu dhawaaqiyo, wiilaad dharabta saartiyo, dhiilal cana lagu shubay iyo dharcad baa lagu xidhi. Guri wada dhalaalay alabadu dhex taalloo dhan kastaba dhammaystiran yaa aroos lagu dhigi. Ee dheeman ina adeeray, dhallinyaro walaaliyo isku dhiig inaan nahay dhabti waan ogsoonay, kuu dhiibay taladuye, ila qabo dhankaagoo ka ilaali dheeliga.
Haye.
Meeshii bay
xaajadii Haye.
xaajadii noogu dhammaatay. Marka qisana taasay ahayd oo waxaa weye waxaa ina kala martay qiso yaroo jacayl oo anoo Waa lagu guulaystay.
Waa lagu guulaystay soo ma? Reerka waa la dhisay.
Haa, reerkii.
Maasha Allah.
Waa la dhisay.
Intaasaa muhiima.
Haa.
Qisooyin kale maxaa haysaa?
Waa dhammaystiran yihiin.
Waa yahay. Caliyow, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sheekadaada. Waan kusoo noqon doonaa Goorabaqase mar kale, kulanti dambe oo xiise leh. Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ma rabtaa in alaabtaadu si ammaan oo degdega kuugu timaado? Manaar waa shirkadda kalsoonidaada mudan ee kuu geynaysa kaagana soo qaadaysa dhammaan suuqyada Soomaalidu ka adeegato goor kasta iyo goob kasta. Adeegyadan ku hayna waxaa ka mid ah qaadista caalamiga ah. Waxaan badeecadahaaga kaaga soo qaadaynaa daafaha dunida annagoo adeegsanaynaa diyaarado iyo maraakiib, xawaare iyo badbaado. Mudnaantayadu waa ilaalinta tayada alaabtaada iyo gaadhsiinta wakhtigii ballanta, qiimo jaban, adeeg tayo sare leh oo miisaaniyadaada ku fiican. Haddii aad tahay ganacsade ama qof wax soo dejiya, Manaar ka dhigo wehelkaaga koobaad, nagalana soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Hana seegin adeeg taya leh oo aad ku qanci doonto.